Uu xaalado caafimaad u aaday.
Waa gartay.
Bishii uu maqnaa baa la bedelay ninka la dhaho Axmed Maxamed Islaam.
Waa gartay.
Isagoo bedelan uu soo noqday. Ifafaalo badana dalkeena usoo wajahan oo ah inaan shidaal la soo baxayno, in maaragta maraakiib shidaal waddankeena ka baarayso, diila dowladnimayna gelin karta. Maaragta maxaan ku rahdaay uu waddeena ka soo socdo.
Waa gartay.
Khayraadka berriga intaan iska dayna, haddaan khayraadka badda keliya isticmaalo, dowladdeenu waxay helaysaa canshuuraad ku filan oo ay dalka ku maamusho.
Waa gartay.
Waxaas iyadoo ka duulaysa lacag malaayiin dollaraa la soo siiyey isagiyo Deniba.
Waa gartay. Maxaa loo soo siiyey marka?
Axmed Waxaa loo soo siiyey inuu khilaafo oo uu hor istaago inti sharciyeedka markaa la meelmarin rabay oo ahaa in one man one vote la gaaro.
La aado. Waa gartay.
Oo la aado. Dalku uu jihaysto jihadii saxda ahayd.
Waa gartay.
Sababtoo ah inaan hal meel taagnaano wax kalifaya ma jiro.
Waa gartay.
Xataa inaynu one man one vote wax u eg aadno waxay noo dhaweynaysaa inaynu tii durugsanayd ee weynada aan gaarno.
Waa gartay.
Marka Axmed waa lasoo bedelay.
Waa gartay.
Waxaana lagu soo qanciyey in uu dowlad isaga laga dhigaayo, ciidamo loo qalabeynaayo, maarata maxaan ku rahday, saad iyo dhaqaale iyagu ay siinayaan.
Waa gartay.
Ciidan hadda Imaaraadka la yidhahdaa Jubbaland ka asaasa.
Waa gartay.
Oo ciidanka Imaaraadka la dhaho.
Waxa Imaaraadka wax la kala jajabinaya Imaaraadka horumar loo
Oo ma iyaga usoo tababaray Axmed?
Iyagaa qalabeeya, iyagaa saadka iyo raashinka mushaarka.
diidayo. Imaaraadka inay buryaanna ma rabaan.
Waa gartay. Goormee la dhisay ciidankaas? Goormee la dhisay?
Ciidanka waxaa la dhisay 2022 baa lasoo bilaabay, 23 waa dhamaystirmay, hadda waa dhamaystiran.
Waa
Dowladda sharciyadiisa waqti dheer ay soo qaadatay.
Kismaayo joogaan.
Ay soo socotay, Kismaayo jooga.
Waa gartay. Tiradooda xog ma ka haysaa?
Tiradooda dee hadda muhiim maa inaan mogtay cadow maadaama loola dagaalamayo.
Waa gartay.
Muhiim maa inaan tirada
Ma ciidankaas ma cadow Shabaab loogu talagalay mise waa in Axmed Madoobe ay difaacaan oo Kismaayo kuwaan loogu talagalay?
Ciidanka waxaa loogu talagalay inay Axmedoobe difaacaan, Shabaabna waa la dagaalamay.
Waa gartay.
Oo Shabaab waa la dagaalamay. Ma dhigi karna de ma qaran karna libinta ciidankaas.
Waa Waa gartay, waa
Oo Shabaab waa la dagalamaan oo dagaalka hadda u dambeeyey oo maalin dhow dhacayay oo
Al-Shabaab ciidamada Imaaraadka
Jubbada Hoose.
4 beri ka hor dhacay.
Imaaraadka abuuray Al-Shabaab.
Ciidankii dagaalka kale iyaga ahaayeen.
Ma guutada Birjeex mise ciidan kale?
Birjeex ma aha.
Waa gartay.
Ciidan kale weeyaan.
Waa gartay. Aad waa mahadsan tahay. Shirka u dambeeyey Axmed Madoobe oo isaga baxay isagoo socday shirka wuxuu ku adkeysanayay in doorasho dadban uu aadayo, waqtiga uu ka dhacay, waqtigan la dhaafi karin, waxyaabo badan. Marka taasi laga fiiriyo, Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa sanadkii 2021-kii ilaa teerankii Farmaajo dagaal uu kula jiro dowladdaas, asiga iyo Siciid Deni. Xilligaas Farmaajo muddo korasay ka diidanaayeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabo uu damacsan yahay, mucaaradka wuxuu ku sheegay in muddo kororsi ay tahay, doorasho qof iyo coday xilligan aysan u diyaarsanayn, waxyaabo badanaa socdo. Axmed iyo Denina waa kuwii shalay, maantana waa iyagii go-aankoodii ku taagan yihiin. Keliya Xasan Sheekh iyo Farmaajo isbedelay. Axmed Madow dhinacaas ma la dhihi karaa waa uu ku saxan yahay, go-aankiisii hore ku taagan yahay, marka laga soo tago inuu Jubbaland inuu jooga rabo?
Horta waxaa la yidhi hal xalaal hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho.
Isku dirka Imaaraadka dhiibaya.
Waa gartay.
Oo hasha hadday iyadu xaaraan tahay, nirig xalaala ma dhali karto. Axmed Madoobe isagaaban kursigiisuuna daahir ahayn.
Waa gartay.
Oo 13 sano oo ugu fadhiya si aan sharciga waafaqsanayn.
Waa gartay.
Wallahi been
Marka doorasho inuu ka hadlo waa lagu darsanaya, laguma darsanaya inuu ka hadlo. Dee isagiibaa wuxuu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogol yahay in lala tartamo.
Waa gartay.
Hadday noqoto in teendha lagu noqdana, in lala tartamo ogol yahay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu ina baray oo inta lala tartamay oo laga guulaystay uu aqbalay, yuu tagay weliba maarata maxaan kule ku qanacsanaa oona ka dagaalamay.
Waa gartay.
Mar labaad buu kusoo noqday. Labadooda waxaa xaqa u dhow Xasan Sheekh Maxamuud, xaqa u dhow.
Waa gartay.
Axmed Madoobe 13-kaa sano hal habeen kumana seexan, kumana soo toosin in
Been ma.
Thank you, Toyota, for sponsoring this video.
Axmed Madoobe 13-kaa sano hal habeen kumana seexan, kumana soo toosin in lala tartami kara xataa.
Sax.
Waa gartay. Doorashada u dambeysa soo musharaxiin mucaarad lama tartamin?
Ma jirin, maya.
Waa gartay.
Waxaa jiray manxaysiin baa jiray. Maaragtay, annagu deegaanka kasoo jeedna waan ognahay, mogtahay.
Waa gartay.
Murashax waxaa la dhahaa qofku inuu isagu qof iskiisu wadaya, qof isagu damaca le inuu yahay.
Waa gartay.
Laakiin darawalkaaga haddaad ka dhigatid ama gabadha cuntada kuu karinaysa ad ka dhigatid,
Musharax
Lacag waay, lacag
murashaxiin ma noqon karaan.
Kaasina waa mid ka mid a ragga aadka ugu dhow Axmed Madow oo lagu magacaabo Korneel Cabdishakuur. Waxa uuna ka mid ahaa raggii xoreeyey Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe ay qaraabo dhow yihiin. Wuxuuna ka warbixinaya xog xasaasi ah oo ku saabsan in Axmed Madoobe uu haysto ama Kismaayo uu ku haysto ciidan uu u tababaray Imaaraadka, dhaqaale iyo sidoo kalena hub uu isagu siiyey oo saanada iyo dhinac kasta uu ka taageerayo.
Imaaraadka isku diray Soomaaliya imaa joogtiin Imaaraadka iska bixisiin meelaa joogtiin.
Imaaraadka Carabta waa mid ka mid ah dalalka Soomaaliya dhuunta uga taagan ee cadowga ku ah ee aan ogolayn in Soomaaliya horumar ay ku tallaabsato, aanan rabin in Soomaaliya nabad ay noqoto.
Shacabo maad dagaalantaan. Balaa kugu dhacay. Balaa kugu dhacay. Kan waay kan.
Waxaana Imaaraadka dhowr jeer oo hore lagu xasuustaa in tallaabooyin kuwa lamid a ay qaado. Xitaa waxaa xogo ay sheegayaan In Imaaraadka Carabta ay markaasi ka dambeyso, sidoo kalena ay maamul goboleedyada qaarkood faragelin ku hayso oo ay dhaqaalo siiso, iyadoo dowladdii Farmaajo la xasuusto in dagaal ba'an ay wada galeen oo dhowr jeer Imaaraadka dalka laga ciiriyey.
Aad iyo aad. Ayaga waa kala jejebinaya. Horumar. Been ma.
Hase haatee markii Xasan Sheekh dib loo doortay, Imaaraadka ayuu dib u soo celiyey, taasi oo lagu tilmaamay mid aan u wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya.
Waa soo noqday. Been ma.
Haddana waxaa la dareemayaa saansaanta iyo sidoo kale sida Imaaraadka Carabta uga shaqeynayo in Soomaaliya aysan markaasi nabad ka dhalan oo ay colaad kusii jirto.
Tuug, wejigaada saas uu egyahay. Naclad baa kasoo
Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa ciidanka NISA ayaa gacanta ku dhigay raggii ka dambeeyey dilka ganacsatada, iyadoo sidoo kalena lagu raajoogo kuwo kale oo dilal geystay. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Saciid Axmed ayaa inoo haya.
Ilaahu naga qabo. Ilaahu wadanka noo tuus. Ilaahu Imaaraad naga qabo. Ilaahu Imaaraad naga qabo.
Maanta waa maalin kale oo Alla uu dhaafiyey dadka magaalada Muqdisho dhagarta raggan a ujeedaan.
Ilaahu Imaaraad.
Waxay ahaayeen rag halis ah oo u soo tafaxaytay laynta ganacsatada magaalada Muqdisho, iyaga oo banaystay dhiigga muwaadiniinta ganacsanaya oo aan waxba ka halaynin, wax dembiyana aanan ka gelin.
Bas.
Waxay ahaayeen rag dhagaro badan sameeyey, ganacsato badan laayay, laakiin alxamdulilah maanta waxay soo galeen gacanta hay-adaha ammaanka, waxaana laga miisi doonaa oo laga migi doonaa dembigii ay galeen. Sida ay dhiigga ganacsatadeena ay u banaysteen ayaa iyana kuwada loo banaysan doonaa. Nimankan aada u jeedaan hadda waxay ku jiraan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa la kala yidhaahdaa Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali. Waxay ku eedeysan yihiin labada nin iyo nin kale oo baxsada oo isna weli lagu raad joogo dilka saddex nin oo ganacsado ah oo lagu dilay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Gacanta ayaa lagu soo dhigay weli iyaga oo raba inay dhiig kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsanaya inay daadiyaan. Waxaa kale oo lasoo qabtay mooto bajaaj ay u isticmaalayeen inay ku baxsadaan mar kasta oo ay geystaan faldembiyeedka argagaxa leh ee lagu daadinaya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo soo qabatay raggan ayaa sidoo kale sheegtay inay ku raad joogto kuwo kale oo baxsada oo ay ciidamadu hayaan xogtooda, dhowaana gacanta lagu soo dhigi doono, isla markaana cadaaladda la horgeyn doono. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid degan, iyada oo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo kor loogu qaadayo amniga caasimadda, sidoo kalena lagu sugayo amniga ganacsatada ay bartilmaameysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo keliya u dilaya ganacsatada. Maxaad dukaankiina kaamirad ugu xirtay? Haddaba kaamiro waxay u dilayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Runtii in lasoo qabto oo ay ciqaabta ay leeyihiin la mariyo manaxayaashan oo kale iyo kuwa lamidka ah waa wax dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu farxsan yihiin. Waxaa jira haddaba in kuwo kale oo lasoo qabtay ay jiraan weli, kuwaas oo aan la horgeynin maxkamadda ciidamada, dilalna u geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab markii ay awoodi waayeen falalkii kale ee amniga amni darrada la xiriira ay ka geysanayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, hadda waxay bilaabeen in si ay uun hadalhayn u abuuraan ama ugu yaraan ay isu muujiyaan inay weli nool yihiin oo ay caasimadda wax ka samayn karaan, inay bartilmaameysadaan ganacsatadii rayidka ahayd ee aan hubaysnayn, ee aan dowladda u shaqaynin, cid kale u shaqaynin, ee ganacsanaya, weliba kuwaas aan hubaysnayn ee aan dowladda u shaqaynin, cid kale u shaqaynin, ee ganacsanaya, weliba kuwaasoo ku ganacsada degmooyinka daafaha magaalada dhaca. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaana leenahay Ilaahay u raxmado intii xaqdarrada lagu dilay. Kuwaan iyo kuwa lamidka ah weli dhuumalaysanayana waa in iyana gacanta lagu soo dhigo si ay cadaaladda u wajahaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka lagnoo saaro si.